Qaybo ka mid ah dalka Itoobiya waxaa weli ka socda dagaalo aad u daran oo u dhexeeya ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogga TPLF. Wararkii ugu dambeeyay ka imanaya halkaas ayaa sheegay in dagaalada xoogooda uu ka socdo xuduudka fog ee Axmaarada iyo Tigrayga, isla markaana deegaano dhowr ah ay horumaro dhanka dagaalka ka sameeyeen xoogga Tigraygu dagaaladii dhacay labadii maalmood ee ugu dambeeyay. Dhinaca kale, warbixino laga soo saaray duqeymihii dhanka cirka ee ay soo tabiyeen hay'adaha gargaarku ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waxyeelada ugu badan ay ka soo gaadhay dadka rayidka. Ugu yaraan 143 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay, 213 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo dhanka cirka waqooyiga gobolka Tigrayga ee Itoobiya ka dhacay tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka halkaasi ka howlgala. Dagaalada sokeeye ayaa ka socday dalka Itoobiya 14kii bilood ee lasoo dhaafay. Dagaalkaasi ayaa waxaa isaga hor yimid ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyo ciidamada fallaagada ee daacadda waa jabhadda xoreynta Tigrayga ee TPLF. Isku dhaca labada dhinac oo aad u darna ayaa waxa uu qaboobay toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo Tigraygu ay u gurteen gudaha gobolkooda ay ka soo jeedaan kana baxeen gobolada dariska le ay hore u qabsadeen ee Axmaarada iyo Canfarta. Dowladdu waxay horumarkeeda ku micnaysay dhanka dagaalka weerar dhuleedkaasi oo Abiy ku biiray ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee ku sugan jiidda hore dabayaaqadii bishii Noofembar ee sanadkii aan soo dhaafnay. Laakiin diblomaasiyiinta aqoonta u leh ololaha Abiy iyo howlwadeenada hay'adaha gargaarka ayaa badi guulaha ay dowladda Abiy Axmed gaadhay waxay u nisbeeyeen weerarada dhanka cirka ama hawada, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab kale oo ay sheegeen in laga soo iibsaday dalalka Imaaraadka iyo Turkiga. Waxa ay codsadeen dadkaasi in aan la aqoonsanin sababo la xidhiidha cawaaqib ka dhalan kara in Itoobiya ay ka saarto gudaha wadankooda. Abiy Axmed ayaa booqday Turkiga bishii August ee sanadkii hore, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxayna xilligaasi kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo militari iyo mid maaliyadeed. Dowladda Itoobiya ayaa xilligaasi ku dhawaaqday heshiiska ay la gashay Turkiga. Safaaradaha Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ee Itoobiya kama aysan jawaabin iimaylo loo diray Isniintii xilli la doonayay inay faallo ka bixiyaan diyaaradaha iyo hubka ay gaarsiiyeen dowladda Itoobiya ee sababtay in ay duqeymo dhanka cirka ka fuliyaan gobolka Tigrayga. Hay'adaha gargaarka bini'aadanimada ayaana dhowaan diiwaan geliyey 40 weerar oo dhinaca hawada ah tan iyo 18-kii bishii Oktoobar ee sanadkii aan kasoo gudbinay dhowaan. Mid ka mid a duqeymaha ka dhacay waqooyiga magaalada Alamata bishii Disembar 16-keedii ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu galaaftay nolosha 38 qof, halka 86 qof oo kale ay soo gaadheen dhaawacyo daran, sida lagu xaqiijiyay warbixinta hay'adaha gargaarka. Mid kale amaba weerar kale oo ka dhacay aagga bari ee magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigrayga bishii Disembar 20-keedii ayaa waxa uu sababay 24 qof oo dhimasho ah, halka 8 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, ninka lagu magacaabo Jeffrey Feltman, ayaa waxa uu tix raacay warbixinada ku saabsan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya isticmaalayso iyo khataraha ka qaybgalayaasha ee ah in dadka rayidka ay waxyeelo ka soo gaadho booqashooyinkiisii ugu dambeeyey ee Abiy Axmed uu ku tegay Imaaraadka iyo Turkiga. Maraykanku wuxuu si cad ugu sheegay dhammaan dhinacyada dibadda ee ku howlan colaadda inay u baahan yihiin inay ku cadaadiyaan wadaxaajoodyada ay joojiyaan dagaalka, ayuu yidhi. Bilan Siyom oo ah hafayeenka ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sida oo kale Salawaad Kaasa oo ah wasiiru dowlaha isgaarsiinta Itoobiya ayaa diiday inay ka jawaabaan su'aalo ku saabsan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lala eegtay gobolka Tigrayga, islamarkaana waxyeeladu ay kasoo gaadhay dadka rayidka ee gaadhaya 400 ee qof. Bilan Sion, hafayeenka ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa bishii hore ee Disembar waxay u sheegtay warfidyeennada xilli ay kula hadlaysay magaalada Addis Ababa in guulaha dhuleed ee ciidamada dhulka Itoobiya ay gaadheen ay sababeen islamarkaana keeneen dagaalo culus oo kooxda TPLF lagaga adkaaday, islamarkaana lagaga sifeeyey inta badan magaalooyinkii dhulka Axmaarada ay qabsadeen. Bishii hore ee Disembar dabayaaqadeedii, hogaamiyaha Tigrayga Debretsion Gebremichael ayaa amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay dib u gurtaan sababo la xidhiidha in Tigraygu ay hormuud u noqdaan dariiqa nabadda oo dib loogu laabto, wuxuuna ku booriyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay kormeeraan joojinta dagaalada sokeeye, taasi oo galaafatay nolosha kumanaan qof, malaayiin kalena ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Waxaa sida oo kale Debretsion uu ku booriyey Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka in la dhaqangeliyo aagag duulimaadyada ka caagan.
gaar ahaan deegaanada Tigrayga, iyo sidoo kale in cunaqabataynta hubka la saaro dalalka Itoobiya iyo sidoo kale xulafadeeda Eritrea oo qayb ka ahayd dagaalkii lagu qaaday bishii Noofembar ee sanadkii 2020kii deegaanka Tigrayga ee waqooyiga wadanka Itoobiya.